Maamulaha shirkadda biyaha Wajir Wasco, Siyaad Cusmaan, ayaa maanta dib ugu soo laabtay shaqadiisa kadib markii guddiga shirkadda biyaha Wajir Wasco ay shaqada ka joojiyeen. Mr Siyaad ayaa sheegay inaan loo marin waddo saxan shaqada laga joojiyey.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Siyaad Cusmaan, maamulaha guud ee shirkadda biyaha ee Wajir Wasco. Sidaa ogsoon tihiin, maalimo hadda laga joogo bil ayaa un boardka leave ii direen, ayagoon aan fiirin wax sharci, iyagoo aan fiirinin qaanuunka u degan shirkadda. Tii awgeed ayaan aniga go'aansaday inaan maxkamad aado. Maxkamaddii ayaa order bixisay oo ahayd inaan shaqadii ku laabto. Maantana howlahey aan ka hay halkan ayaan usoo shaqo tagay. Maantana shaqaalo fara badan ayaan halkan la kulmay. Howlihii sidii usii socdeen usii socdeen. Markaan taasaa jirta. Waxaan un qabanaynaa waxqabadkii shirkadda loogu talagalay. Programyaal fara badan ayaa noo degsanaa oo ah xagga bangiga adduunka ka ah iyo wixii mashruuc aan haynay aan hor usii wadinaa. Wax hadda oo dhib oo jirana ma laha. Sidan horan aan kugu sheegay, waxaa weeyaan wax qaanuun ah oo la raacay maysa jirin markii lii diraay. Xitaa shir loo fadhiistay in aan fasax lii diraa maysa jirin. Marna ama mare ii yeereen oo lii dhahay, "Kaali, waxaan rabnaa inaan waxyaala kaa weydiinan," ma jiraan. Wixiina hadda arrintan arrin maxkamad taalo waa inaan kasii hadlana ma rabi, laakiin maxkamaddii ayaa go'aamisay inaan aan shaqada ku laabto. Inaan kusii dhadhaaraadana ma rabi arrimaha quseeya maxkamadda. Arrin siyaasi ma dhihi kari. Koley Allah baa og say wax u jiraan, laakiin aniga waxa midaan ogi waxaa waaye inaan weligay ligu qabsanin shaqadayaan kasoo bixi waay. Wax oo maanta oo qoran ha ahaata written warning ama ahaata verbal warning ha ahaata oo hadda ka hor liisay inaysan jirin. Warqad show cause ah oo inaan shaqada kasoo bixi waayo hadda ka horena in la fadhiistay oo lisiina ma jirto aan ogahay. Markaan siday wax u jiraan Rabbigaa og, laakiin waxaa weeye aan kaley aniga saan u arkay waan wax xaq dara jirtay. Insha Allahna tii Rabbi ayaa un soconi, wuxuu Ilaahay qadarana waa un. Mashaqalayaasha waxaa weeyaan shaqsi uma shaqeeyaan. Shaqalayaasha waxay u shaqeeyaan shirkadda u shaqeeyaan. Wallaahi maanta kumaana halkan igu imaaday oona aad iyo aad igu soo dhaweysay oona farxad ka muuqatay. Ayagii howlahooda ku wada laabanayaan. Kii joogo xagga dhaqaalaha dhaqaalihiisu shaqadiisu ka adag yahay, kii joogo dhinacii technicalka technical ka adag yahay. Shaqadii siday u socotaa. Shaqada ma aha qofka xafiis lama tagayo, xafiiska waa joogaa. Waxayna leeyihiin ku-xigeenay leeyihiin. Khaasatan halkan qofka hadda joogay Axmed, aniga ku-xigeenkay Axmed la dhahaa, deputy managing director. Inkastoo ay boardkana ay qofkii acting u dhiibeen ay ahayd qof oo finance joogay, asaga laga booday oo laga tallaabsaday, laakiin waa un shaqada howsha waa un kala waday, howlahana way un kala socdeen. Wixiina muddo dheerna ma ahayn, waa un bil wax hadda aan fasax ku maqanahay.
Dhanka kale, waxa uu shaqaalaha shirkadda biyaha Wajir Wasco ugu baaqay inay waajibkooda gutaan.
Waxaan insha Allah aan farayaa inay shaqalayaasha howshooda ka soo baxaan, ayna laba jabaar ka dhigaan, oona si cadaaladnimo dadka dadweynaha reer Wajeer loogu shaqeeyo.
Qaar ka mid ah ururada bulshada ayaa cambaareeyeen falka shaqo joojinta ee waddo dowladda countiga Wajeer.
Waxaa kaloo labaadee ninka Siyaad inaa maanta maxkamad tagay ood warqad la imaanay oo askarta waday oo xafiiskiisa jibisay oo maanta xafiiskaas fadhiyo. Ninka hadduu shaqayn waayo waxaa jirtaa wax haddaas qofka shaqada qaban waayo waxaa jirtaa wax notice war saanaa jirtaa, niyow saan iska bedel. Laakiin habeenaa lagu soo kacaya, lagu soo baraarugaya. Hadda waxaaba lii sheegaa booraa bixiyeen oo Wajiwaasko ku shaqagelinta, guddiga shaqagelinta ayaa bixi. Laakiin guddiga shaqagelinta waa bili aadan oo si xun ayagan loo isticmaali karo. Badinaana dadka horta shaqagelinta hagaajiyo si xunaa loo isticmaalaa. Waxaan jeclaan lahay qof kasta horta inuu isagu mas'uul iska noqdo oo meesha uu joogo ayaa mas'uul ka noqdo, oo sababta ah waxaan waa adduun. Ninkii shalay noolaay waa kaas xoog badnaay oo shafka qaraacanayay, maanta 6 fiidu dhulka ka hooseeya, berin anaa ku xig adaa ku sixigi karto. So waxaan rabaa in adduunkaanayto liskibrin, kibirna Ilaahay xaggiisa maba ka jirto.
Ninkii kibriyo adduunku kibri waa kufri. Qof kufrina diinta Muslimka meel uu ka nool yahay naxariis oo ka qabaayo ma laho. So waxaan rabaa wasaaradda county government, dhinacaanayta maamulka county government, inay horta kufriga ay ku socdaan iska dhaafaan oo dulmiga ay bulshada ku hayaan ay dhaafaan. Runtii ninaa la bixiyey looma bixinin. Runtii marka la bixinayey looma bixinin bulshada ayaa dib u keensanaya, looma bixinin siyaaso oo loo bixiyey. Waxaan rabaa inaan in sheego, fadlan waa dadka shaqa joojinta lagu hagaajina ha laga dhaafo. Qofkaas xaq uu leeyahay. Waxaanayd farmuuq dadka qoys gooni mise qof shaqsi gooni ah lala baxaya laga dhaafo. Dadka xaq bay leeyihiin, sida ada xaq u leedahay.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah madaxda ismaamulka Wajeer ayaa goor sii horeysay u sheegeen inaan qofna laga tiri doonin shaqadiisa.
Waxaan inkiga ballanqaadaa reer Wajeer ama inta countyga u shaqaysa, maadaama MP-ga Wajeer East aan ahay, laba saddex shay ayaan inkiga ballanqaadaya. Dadkii meesha laga qoray oo county governmentada Wajeer u shaqayna, gabar maanta casual aheyd oo ama meel ka shaqaynaysa, nin officer kale iska dhaaf, oo payroll ku jiro oo maanta in la fuuteeya cabsidiisa ay ku jirto ma jiri doonto ayaan in bishaarayna. Ma maqlaysiin? Nin maanta county payrollka ku jiro oo ka hanti qaadan haya oo maanta inta joogo, waxaan inkiga ballan qaadnay annaka mas-uuliyiin haddeen nahnay oona ka tashanay maanta in xadgudub linku suubiyo. Xadgudub adi unbaa isku suubin kara.
There is nothing that will change dramatically in terms of the configuration of government. What is all going to happen is that there will be a new person at the helm, and we expect him to build on the gains that have been made all over the years.
Maslax Cabdi, telefishinka NFD, gudaha ismaamulka Wajeer.